Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobadaa maanta aan qaadaadhigayo waa saddex qodob. Mid waa qabashada la qabtay Balad Xaawo, sida loo qabtay, sida ciidankii loo siray, cidda dibindaabiyeysay, qaabka naqshadii iyo difaacii looga saaray, siday ugu suurta gashay in Balad Xaawo la qabsado iyo cidda suurtagelisay ayaan rabaa inaan caddeeyo. Waxaan kale oo rabaa inaan caddeeyo oo halkaan maanta ummadda Soomaaliyeed iyo inta kaliibkaanu au quseeyo ama barnaamijkaanuba aan raba inaan caddeeyo meesha la yidhaahdo Jubbaland dadka matalaaddeeda ilaalinaya oo mas-uuliyaddu ka saaran tahay iyo dadka matalaaddeeda raba inay iibsadaan oo ay beeca ka tahay. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan caddeeyo wixii la odhan jiray SSC Khaatumo meesha way ka baxday, waa lagu kala tegey. Maxaa aasay SSC Khaatumo? Maamulkii la odhan jiray ama magacii la odhan jiray SSC Khaatumo maxaa lagu beddelay? Yaa qaabkaas keenay in SSC Khaatumo la aaso oo caawa loo yaqaano meeshii la odhan jiray Sool Sanaag Cayn, hadhow markay isku tagtana ahayd SSC Khaatumo? Magaceedii yaa xabaalay, yaa dilay, yaa aasay? Maxaa loo yaqaanaa xilligan haatana? Waxaa loo baxshay magac la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Xaggee magacaasu ka yimi? Yaa keenay? Ayana waa caddaynaya. Intaan qodobada u gudagelin, waxaan rabaa maalin walba koox tuuga ah ayaa waxay samaynaysaa walaalahood iyo dadkooda Soomaaliyeed iyo kuwa la dhasho ku haybtaaba intay laayaan inay la soo istaagaan Allaahu akbar, Allaahu akbar. Bal kuwaa ila dhegaysta waxay ku hadlayaan.
Waxaan ku haynaa gacanta xarunta degmada guriga gobonimo ciidamada qalabka.
Allahu akbar, taliya taliya, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waayahay, Allaahu akbar waxaan ku naqaanay qof Ilaahay ka baqaya oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, oo Allaahu akbartu waxay ahayd inaad markaad wax fiican oo wanaagsan bay Allaahu akbar ahayde. Dhiig qof islaam ah iyo dhiig walaalkaa intaad daadiso oo ku dul istaagto inaad tidhaahdaa Allaahu akbar, goormaa nebigii Ciise loo rogay? Goormaa Allaahu akbar in dad dhiig lagu dhaanteeyo loogu beddelay? Dadkan jaahilka ah oo wax magaradkaa baa horta Allaahu akbar waxay u isticmaalaan dhiigga qofka islaamka oo walaalkooda. Allaahu akbar waa laga beddelay booskii lagu yaqaanay iyo sharaftii iyo wanaag. Ayana waxbaan ka oran doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan idinka tuso wixii la odhan jiray SSC Khaatumo iyo sida loo beddelay. Balila dhegaysta.
Codadka. Allahu akbar, Allahu akbar. Inta ergay ee dastuurka ansixisay gacanta u taaga. Allahu akbar. Dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Allahu akbar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, halkaa joog. Qodobadaan u gudagelayaa. Qodobka koowaad oo aan qaadadhigayo waa dagaalkii Balad Xaawo sida loogu kala qabsaday. Sidaad ogsoon tihiinba, ciidamada xaaqudirirka difaaca gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawo, ayagoo hareereeyey calooshu shaqaystayaalkan, koombe biyaa waayey, iridda u bixi waayey, meel u dhaqaaqi waayey, 7 berina xabaddu ku socotay, oo ay ahayd ciidamada xaqudirirku laba kalmadood ujeedkoodu ahaa inay isdhiibaan iyo inay meesha go'doon weligood ku ahaadaan. Intaa dabadeed markay u adkaysan waayeen kooxda uu hoggaaminayo Indhakorey ama Cabdirashiid Janan ee calooshu shaqaystayaalka ee xoreyuuka go'doonka ku ahaa, ayaa waxay dalbadeen xildhibaanno kuwa isku sheegaya oo qabiilaadka Balad Xaawo deggan qabiilaadka uga adag kuwa ka dhashay oo calooshu ushaqaystayaal kale ah oo matalaadda gobolka inay iibsadaan oo la beec tagaan oo matalaaddaasi, sharaftaasi, wanaaggaas dadkaanu ay leeyihiin dhumiyaan kuwa baadigoobaya ayaa waxaa la soo saaray diyaarad si ciidanka xaqudirirka loo kala furfuro.
Si ciidanka xaqudirirka dhabarka looga jabiyo, si ciidanka xaqudirirka ay ugu fududaato kuwan calooshu shaqaystayaalkaahu qaabkay ugu adkaan lahaayeen. Waxaa dhacday, waxaa la soo saaray diyaarad helicopter ah. Way la soo hadleen ciidanka xaqudirirka, waxay dhaheen annagaa imaanayna, xabaddanba dhici mayso, dhexdhexaadin baan gelaynaa. Khiyaano noocaasay soo adeegsadeen. Waxay u yimaadeen calooshu shaqaystayaalka ku jiray xerayuukay oo hoggaamiyo Cabdirashiid Janan. Go'aan baa la gaaray oo laisla dejiyey sidii ciidankaa dhabarka looga jebin lahaa xaqudirirka. Ciidanka xaqudirirku difaacoodu waa u xirnaa, waxayna hareeraynayeen oo mar walba geesaha ka fadhiyeen kooxdan xerayuukay ku jirta, si magaaladana loo qabsado, ciidankaasna loo jabiyo, kuwaanuna ay u badbaadaan. Baa waxaa ka shaqeeyey kuwii wafdiga isku sheegayey oo diyaaraddu ay soo saareen, kooxda Sakmi ee Garguurte kuway soo saareen. Markay yimaadeen oo xerayuukii ku soo degeen oo shir la wada qaatay, baa waxay iska dhigeen niman mataqaannaa wax dhexdhexaadinaya. Ciidankii xaqudirirkay u tageen, difaacyadoodii oo u xiran bay u tageen. Ciidanku waa soo dhoweeyey. Waxay kula hadleen inay yihiin dad halka waxaan dhacaya ka xun oo aan rabin xabad dambana inaysan dhicin bay u sheegeen. Ciidanka difaacaana in la kala qaado, kuwaanna waa u tegaynaa, ciidankaanna meeshooda ay joogayaan, indhakorayna diyaarad baan beri subax saaranaa bay dheh. Adinkuna hubka dhiga, qoryaha dhagta u xirta, joojiya. Ciidankan xaqudirirku mar walba ayaga ujeedkoodu wuxuu ahaa matalaadan iyo sharaftan gobolka ama Jubbalandba inay calooshu u shaqayste kale u geyn, oo dadkan matalaadooda ilaalinayeen, sharaftooda iyo wanaaggooday waxay diidanaayeen meel xun in la dhigo ee niman cadow ah oo nimankaa raba inay laayaan ama dhibaateeyaan ma ahayn. Oo hadday ku talagalaan inay dhibaateeyaan waa ka awood badnaayeen, awalba u hareeraysnaayeen, meel xun bay ku jireen oo xeriyuukay la yidhaahdo godkaasay ku gubi lahaayeen oo madaafiic ay ku gubaanna waa haysteene way ka joojinayeenoo walaalahood inay yihiin la khalday, caloosha ushaqaysta khalday, caloosha ushaqaysta kale u soo adeegsaday, waxaas inay yihiin bay arkayeen. Way ka xumaayeen xabadda dhacaysaba, laakiin waxay diidanaayeen wax ka socda kooxda Sakmi inay saamayn ku yeelato gobolka Gedo amaba guud ahaanba Jubbalandba. Sharaftaa iyagoo ilaalinaya ayay is-hortaag ku sameeyeen damaca foosha xun ee uu soo qaatay Cabdirashiid Janan inuu dadkan ku maamulo oo matalaadooda iyo sharaftooda iyo gobonnimadooda ku ciyaaro. Intaa dabadeed markay yimaadeen qoladii wafdiga isku sheegayso tuugada ahayd, waxay ka dhaadhacsiiyeen ciidanka inay qoryaha dhagta u xidhaan, xabaddan ku foorarta qolada xere UKna ay ka jeediyaan. Ciidankii waa aqbalay. Ciidan hadda markii horeba col ahaa oo dadkan tirtir ahaa, aragtidoodu ma ahayn, aragtida xun bay diidanaayeen. Intaa markay aqbaleen dib bay u noqdeen. Nimankii difaacay waa ka saarnay, intay sii jeedaanba hore hore ha loo weeraraali, nimankiioo sii socdaa dhabarka laga saaray. Sidaasaa waxaa suurtagelisay horta caloosho shaqaystayaalkii uu hoggaaminaya Indhokorey inay magaalada la yidhahdo Balaxaawa qabsadaan. Sidaasaa suurtagelisay. Waxaan rabaa marka Indhokorey Balaxaawa uu qabta laba caawa la gudboon. Matalaaddii la yidhi soo iibiyo, soo duubduub oo Muqdisho keen, Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurta labadiisa lugood cagihiisa hoos keen ha ku istaagee oo aragtida ahayd oo soo qaatay. Hadduu qaado oo geeyo matalaaddii, dadku waa ka soo horjeesanayaa oo waa diidayaa. Mid caawa wax allaale iyo wax uu sameeyo, wax allaale wax caawa sameeyo garan laaya Indhokorey. Ma matalaaddii buu qaadaa oo iib ah? Ma matalaaddii buu daayaa? Hadduu matalaadda daayo xilka waa laga xayuuminayaa, ilaa awalba matalaaddaa in la qaaday ahayd. Hadduu matalaaddii qaadana dadkii deegaanku waa diidi doonaan, waa ka soo horjeesan doonaan. Indhokorey hadalkiisa malacmalac baa ka muuqata, hadal jilicsan baa ka muuqda, murugaa ka muuqata. Waayahay, qodobka labaad marka waxaan u hormarayaa oo ku qaadadhigaya asagana matalaadda gobolka Jubbaland ama dowladnimadiisa ama gobolnimadiisa ama jiritaankiisa. Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte wuxuu damcay inuu ka beecsado oo ka iibsado asiiba gobolka Gada, qaybta gobolka Gedo Inuu ka beecsado wuxuu ku talagalay Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmed. Sayid Axmedna anaa u baxshay, ogaada. Ninka Sayid Axmed u baxshay waa aniga, Axmed Maxamed Islaan. Waxaana Sayid Axmed ugu baxshay waa diidmada au marnaba qaadan waayey, u cuntumi weyday inuu matalaadda Jubbaland asiiba qaybta gobolka Gedo Xasan Garguurta kula shuraakeeyo, kaga iibsado madaxtinimada Jubbaland. Xasan iyo waxaa wada kulmay iyo Sayid Axmed. Markay wada kulmeen wuxuu yidhi: "Waxaan kaa rabaa, Axmedow, 5 sano inaan ku siiyo, anigana aad isiiso. Matalaad kuma lihi Jubbaland haddaan ahay anoo Hawiye ah, matalaad kuma lihi, asiiba Urur Samaale Hiraab buu yidhi, wax matalaada kuma lihi. Waxaan rabaa inaan matalaaddii Hiraab, tii Urur Samaale, tii Hawiye sidaan ugu yeelan lahaa aad samayso, 5 sanana aad iga qaadato oo xaraga ah oo aan ahayn cunaqabatayn lahayn oo aqoonsi buuxda leh oo Jubbaland aad joogto oo codka ugu imaan karta aan la arag inta anigu aan joogo inaad iga qaadato. Matalaaddaas waxaad siinaysaa bi 19-ka xildhibaan ee Mareexaan, waxaad siinaysaa bi madaxweyne ku-xigeenka Mareexaan. Mareexaanna meesha waa ka saaraynaa, gobolkii Gadaan dadku beeranaya, ayagana waa ka daaduuminaya, maadaama ay yihiin lo'webi aan caqli lahayn oo aan xisaabtamin oo aan waxba garan ee iska noola waddanka ku nool barwaaqada. Maadaama ay yihiin, xisaab kale oo aan maanta rabo inaan ku sameeyo ma jirtee. Nacay Mareexaan baa markaa ku jira Garguurta. Iigu soo celi buu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi matalaadaas inaad iga iibsato, 5 sano iga siisato, xildhibaanadooda iga siisato, dowlad cusub baan kuu abuurayaa, iscusboonaysi, matalaadaas na isi gobolka Gedo. Waxaan rabaaba inaad dad ku yeesho, maadaama aan 19 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka aan qaato, matalaad baan gobolka ku yeelanayaa. Sidaan dadka ugu beeran lahaana anaa aqaana, adugu isiiyo halkaa inta aan ku kala iibsanno, buu ku yidhi Garguurte ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan. Axmed wuxuu yidhi: matalaadda gobolka meesha la yidhahdo Jubbaland, asiiba gobolka Gedo oo hadda baadigoobayso leda iga iibso, 5 sano kaa siisan maayo, 100 sano xitaa kaa siisan maayo. Gobolka Gedo waa Jubbaland, nasabiyadiisu iyo sharaftiisuna waa saas. Matalaadda gobolka Gedana waxay ka mid tahay biyo qaybtii matalaaddii Daarood iga iibi bay ka mid tahay. Matalaad Mareexaan iga iibi maahu yidhi, waayo Mareexaan waa rag Daarood ah, waa madaxdii weliba Daarood buu yidhi, weliba waa curadkii Daarood buu yidhi. Kaamana iibinayo, kaamana siisanayo, 100 sano hadday tahay buu xitaa 100 sano oo xilka aan ku fadhinayo yidhi, matalaaddaa igala qaymo badan buu, ma kaa gadayo, mana kaa iibin, nimay cuntatana maahi. Matalaad waxaad ku leedahay buu yidhi Jubbaland sideedaba 100kii 1 baad ku leedahay buu yidhi, halkiina waa kuugu fadhiyaa kursiga hadduu ku anfacayo. Xasanow, meesha Xasan iyo Axmed iska dirireen weeye, meesha iska dagaalamaya waa markuu soo jeebaynahayo midka asaga ku haybtaa. Markuu soo jeebaynaya waa goorma? Waa 2022-kii, ogaada, 2023-kii xitaa ma gaarin markuu soo jeebaynayo. Waa waayihii la doortayba. Waa ka soo jeebeeyey isagoo jeebaysan, furaha jeebadana tuuray, yidhi xagga markay tagaan ha ka jabsadeen, ha jabiyeen jeebada. Xilliga ay dhacaysa weeye. Xilligaasaa horta Xasan iyo Axmed isku dhaceen. Matalaadan gobolka iyo matalaadan gobolka Gedo mar hore ayaa waxaa ku gorgortamay oo uu kula gorgortamay ninka la yidhahda Axmed Maxamed Islaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ee Axmed baa diidey oo yidhi matalaadda gobolka Gedo waa matalaadda Daarood, kaamana iibinayo, kaamana iibin doono. 5 sanaa tiri, 100 sanana kaa siisan maayo. Matalaadda iyo 100-ka sano matalaadda ay fiican bu, jiritaanka dadkayga iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamadooda iibin maayo yidhi. Waad khaldan tahay bi. Meesha dagaalku ka bilowda horta waa halkaa. Axmed markii duulaanka lagu qaadayey waxaa loogu duulayey shalay matalaaddii diidday, dadkan masaakiinta ah aan qaadanno. Axmed asagoon abaal ugu hayn matalaaddii Daarood ilaashay, matalaaddii Jubbaland ilaashay, kii gobolka Gedo ilaaliyey oo diiday una cuntami weyday inuu ka gato calaqaatahaas Garguurte oo xil ka siisto, buu xilkii isku caanashubo, kursigu ku fadhiista.
Duulaankaad ogeyd baa lagu bixiyey, eedaysanaa laga dhiga, hala soo jeebeeyaa layidhi, xukun baa lagu dhufta. Waxaasoo dhan ma ahayn. Waxaasoo dhan maxaad iiga iibsan weyday weeye gobolka Gedo matalaadiis. Tan Mareexaan maxaad iiga iibin weyda ugu diriirta? Mareexaan maxaa kaa galay? Asna wuxuu Mareexaan adeer 92 oo la kala qala ma leh. Daarood matalaadiisa qayb ka mida kaa gadi maayo. Haddaan kaa gado Mareexaantiisa iyo gobolka Gedo, waa anoo qayb Daarood kaa iibiyey, kaamana siisanayaba, imana cuntuntiyo waxaas. Midgaan midgaan halkan waa lagu gacan, waa la isku dirir, waad ogeydeen. Dagaalkaad ogeyd baa dhacay. Dagaalkii waa kii ku guulaystay ciidamada Jubbaland iyo Jubbalandba. Deer iyo waagi waxaa la xogxogahay qof kaarka la gashado oo caalaqaataa oo Mareexaan ah oo la yidhaahdo Jubbaland baa laydiin samaynayaa, si weli matalaaddii baa la rabaa in la iibsado. Weli matalaaddii gobolka Gedo tii Mareexaan in weli waa iibsantaho, waa beec. Qofkii marka hadday u cuntaba weyday Axmed Maxamed Islaan, qof Mareexaan oo u cuntanto baa lasoo baadi gooba. Waxaan rabaa Mareexaan marka horta Axmed Maxamed Islaan maalma waxaa dhahdaa Axmed Maxamed Islaan ma rabno, Axmed Maxamed Islaan ma rabno aa dhahdaa. Nin gabraarsaday buu yidhi Nuur Cilmow galinba waa heer. Ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaan wuxuu diiday sharaftii iyo wanaaggii Jubbaland oo Daarood, gaar ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan tii Mareexaan buu wuxuu diiday inuu xil siisto oo nacfi siisto. Waa in allaale iyo intaa rabta xitaa joog buu ku yidhi. 5 sano xitaa ma ah. Waa u cuntami wey, waa diiday. Adinkuna maalba Axmed baad ku dhegantihin. War ninka mustaqbalkiinna ilaalinaya iyo ninka mustaqbalkiinna ku tubanaya hallaynaya, keebaa walaal ah, keebaa kula dhashay, keebaa ku xiga? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu baadigoobayo mustaqbalkiinna inuu halleeyu rabaa. Waa ninka idiin diiday buundooyinkiinna inaad dhisataan. Matalaa diidmaday ka mid taha. Wuxuu kuu diiday oo kuu quuri waayey ciidankii joogay Balad Xaawo iyo gaadiidkoodii oo qaranka. Matalaad xumaday ka mid tahay in sida lagugu diidan yahay, adinkuna garan maysaan. Maanta kaar baa laydiin soo geshay. Kaarka maanta la soo geliyey oo indhakoray loo soo dhiibo soo qaatay iyo caalaqaatayaalka kale ciidanka xaqudirarka difaaca dhabarka ka jabinaya waxay u soo labisteen matalaaddii bay iibsadeen. Gobolkan matalaaddiisii bay iibsadeen. Rag baana idinku ilaaliyay. Haddaa adinku ilaalsan weydaan, maxaad u diidaysaa in laydinku ilaaliyo, rag idinku ilaaliyo? War matalaaddu maxay tahay? Laba weeye matalaaddu, ogaada, waa labo. Midda koobaad waa midda diinta islaamka wey. Qofka hadduu diinta islaamka ka baxo, waa arta, waa gaalooba. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummaddiisa midna waxma ag yaallaan, waa gaal, waa baadil, waa gaalooba. Ilaahayna irsaaqdiisa wanaagsan oo sharafta badan uu ka qadiyey. Matalaadda labaad waa qofka sharaftiisa. Haddii lagu xadgudbo qofka sharaftiisa oo laga dhigo qofaan jirin, wallaahi waa dhibaato, waa mid, waa habaar kale. Labadaa matalaad baa jirta. Mid waa diinta islaamka, qofku waa ku dhintaa wuuna ku dhaartaa diinta islaamka. Matalaadda kale oo lagu dhinto lagu dhaarto waa sharaftaada. Sharaftaada haddii lagu soo xadgudbo iyo jiritaankaaga haddii lagu soo xadgudbo, waxay la mid tahay, fiiriya, matalaaddu reer iyo carruur iyo naag baa meel kuu degan. Haddii nin kula miduhu aw reerkii iyo carruurtii tasrifayo oo asagu tasaaleed ku samaynayo oo carruurtii iyo islaantii iyo reerkii la sheekaysanayo oo ku dhex jiro, oo adigu qabtal halkaa iska yuururo aad tahay, maxaad reerkaa ka tahay mas'uul ah? War matalaaddu waa mas'uulka, waa mas'uuliyaddii oo dhammayd oo aad lahayd in lagaa qaato, la maamulo oo u kaadi. Marka ugu dambaysa gabadhaada aad dhashay iyo islaantaada in lagugu hor fuuro sooma suurtoobi karto oo wax dhici kara maaha. Adiga xaaskaaga kuu dhaxday iyo gabadha adigu aad dhasho inanta ah, marka ugu dambaysa soo ma imaan kardho, wax dhici kara maaha hortaada in lagu fuuro. Ilaa mas'uuliyadba ma qaadi kartid, mas'uuliyadba matalaaddii reerka dhanba rag baa maamulanaya. Haddii carruurtii iskuulka rag u dirsanayo, haddii islaantii rag kaxaysanayo, haddii gabadhii rag wato halkan la aadayo, adiguna aad aabbihii tahay, mas'uuliyaddaasna aadan qaadi karin, rakaala wareegay, maxaa kugu marka ugu dambaysa kugu imaan kara? Matalaadda horta waa taas. Haddii qofku matalaad yeelan waayo oo mas'uuliyad yeelan waayo, waxaa ku imaanaysa marka ugu dambaysa asaga iyo wixii aan wato dhan in laga shaqaysto. Subaxaas ma qaylinaysaa, ma hadlaysaa? Marka ma qaylaya, hadal baa ku eg.
Ilaa adaa diiday daadkaan markuu kugu soo joobsanayey inaad iska moosto, adaa diiday oo ka aamusoo dhegta u rogtoo foorarsadee. Markii si la raba lagaa yeelo miyaad ooyinoo kicin, ma qaylin, ma waxba hadlayn? Marka hore maxaa iskaga qaban wey intaysan kugu fidin? War matalaadiinna foolxumada haddaad Mareexaanoo ilaalsan weydeen, ha laydinku ilaaliye daaya. Raggaa Daarood u daaya, ha laydinku ilaaliye. Haddaadna adinku matalaad lahayn oo matalaad ilaalsan karin oo rag kula xisaabtami karin oo kula gorgortami karin, caawa muxuu samayn? Ma matalaaddii noo keen la yidhi oo cagaha Xasan Sheekh Maxamuud keen hoos keen la yidhi miyuu ilaalin? Miyuu geyn oo shilimaadku siisan? Mise matalaaddii buu ilaalin indhokorey? Mareexaanoo haddiina matalaaddii ilaalsan karin, sharaftii mas-uuliyadda iyo karaamada idin saaran gobolkiinna iyo dadkiinna iyo deegaamadiinna idinka saaran haddiina ilaalin karin, raggaa Daarood ha idinku ilaaliye daaye. Adigu shib iska dhah oo iska aamusoo dhegta wax ka maqla keliya. Rag baa xifaaltamaya oo xisaabtamaya. Xisaabtii iyo booskii aad lahaydeen ilaa waad diideen, waad awoodi weydeen, waad ka soo bixi weydeen, waad haysan weydeen oo waad hanan weydeen. Ha laydinku ilaashee daaye, nacallaa idinku ooli waaye. Iska daayo, faraha ka qaado, ka aamuso. Waayahay, qodobka saddexaad, maxii la odhan jiray Khaatumo SSC waa la aasay, waa la xabaalay, xalaa la caws, waa la aasay. Allah u naxariiso, Allah u naxariista. Khaatumo SSC waa dhimatay. Waxaa loo baxshay oo booskeedii la geliyey Waqooyi Bari Soomaaliya. Meel uu ka socdo iyo meel uu ka yimid iyo cid caawa haysto midna ma jirto. Waa bilaa matalaalasna dadkiisii ka teg. Waxaan maqli jiray hebel digna ma digna ka teg, doohna ma gaarin. Waa marka qofka bilow aadanka intii la fiirsha caqligiisa foolxumada ah iyo waxa uu ku dhaqmaya la garan waayo baa waxaa la odhan jiray hebel digna ka tag, doohna ma gaarin. Hadda nimankii SSC Khaatumo la odhan jiray magacoodii iyo sharaftoodii iyo magacii quruxda badnaa xalay intay aaseen oo kafneen bay duugeen. Waxay qaateen wax la yidhaahdo Waqooyi Bari Kenya. Waqooyi sidiisaba ama Waqooyi Bari waa horay bay u jireen, Waqooyi Galbeedna horay buu u jiray, Waqooyi Barina horay buu u jiray. Ma lama magac baa isku marka baxda? Meeda SSC Khaatumo, maamulkii la odhan jiray SSC Khaatumo, magacii la odhan jiray SSC Khaatumo, xalay buu dhintay, xalay baa la xabaalay, waa la kafnay, waa la duugay, raggiisii baa duugay. Hebeldigna ka tag, doohna ma gaarin. Nimankii Khaatumo ahaa waxaa isugu soo ururtay taladoodii iyo caqligoodii, digna ka tag, doohna ma gaarin. Warsangeli waa ka tegey, waa isaga huleelay, waa kala jaqaafiyeen, waxbay iskuma darsanaynay dheheen. Intaa markay dheheen Warsangeli tegey ayaa waxaa la yidhi waryaaya, inta idinla joogto Warsangeliga iyo Soomaalida meelaha degdegan magac baan idiin soo helnay, magacaan Qaatuma la yidhaahda xabaala oo aasa oo dila, oo hadday nooshahay haddeer dila, hadday horey u dhimatayna aasa. Markii bay bireeyeen hashi la oran jiray Qaatuma SSC. Maya, waa nooshahay, haddaan biraynaynaa. Waa bireeyeen, waana xabaaleen. Maxaan qaadanaa taliye Xasan Sheikh? Maxaan qaadanaa? Waqooyi Bari Kenya, Waqooyi Bari Soomaaliya. War Waqooyi Bari Soomaaliya waxa la yidhahda ma naqaane. SSC Khaatumo ama ha nala kula shirgooba ama yaa nala kula shirgoobin, naga tag maysa oran. Waayahay, waayahay, noo keena Khaatumo SSC, qabtoo qala, bireeya, xabaala. Ceebtaasna halkaasay ka soo heetay. Ceebo fara badan baa isu soo daba joogee. Waxaan rabaa qof kastoo Daarooda oo caqli leh oo mas-uul ah oo mudakara oo wax garanayow, fadhiga ka kac, fadhi kuma yaale, fadhiga ka kaca, fadhiga ma yaale. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheergarayana